Jaaliyadda Soomaalida magaalada Nashville ee gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka ayaa lacag dhan $1 milyan kala baxay dhisme muhiim ah oo noqonaya masaajid. Masaajidkan oo ku yaala goob istaraatiiji ah, iyadoo markii hore dadka degan nawaaxigaasi aysan haysan wax masjid ah, ayaa maanta waxa ay ku faraxsan yihiin helidda masaajidkan. Masjidka Alhuda wuxuu isugu jiraa goob cibaado iyo waxbarashada diinta Islaamka iyo tarbiyada caruurta, wuxuuna ku yaalaa goob istaraatiiji ah oo lagu iibiyey dhismo ku filan, sida uu sharxayo agaasimaha guud ee xarunta Alhuda, Cabdishakuur Ibraahim Maxamed.
Masjidkan intii intaas muddada intaa leeg 12-kaa sano wuxuu ka mid ahaa, wuxuu kira ayuu ahaa, laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay buildingkii ugu horreysay ee uu inuu iibsaday. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsannahay inuu masaajidkan uu ka dheer yahay masaajida kale ee ku taala magaalada Nashville, oo ah meel aada baahiyo badan oo ay uga baahan yihiin communityga, especially saddex city dhexdood: Hermitage, Mount Juliet, Lubnaan, all the way Sumner County oo dhan, oo aad muxuuha uga baahan masjid oona ka jirin wax masjida. Uu dabooli doono baahiyada communityga iyo wixii Islamic muxuu ahaa issue oo dhan uu solve garayn doono, insha Allah, ayaan rajeynana.
Sheekh Ibraahim Xasan Caynaan oo ah imaamka masjidka Alhuda ayaa isna la hadlay telefishinka caalamiga ah Universal.
Buildingkan oon ka shaqaynaynay in muddo dheer inaan u furno, waayo Markasul Alhuda ama Alhuda Islamic Center oo ku yaala magaalada Nashville, Tennessee, suburbka, wuxuu dhisnaa ilaa iminka muddo 12 sano ah. Intaa wuxuu ku jiray kiro. Bifadli illaahi wa nicmatihi, sanadadii ugu dambeeyey o dhan waxaan ka shaqaynaynay inaan u helo markaska meel markaa isagoo iska leeyahay oo waqfi ah. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Buildingkan wuxuu ku kacay lacag ilaa 1 milyan iyo xoogaa ayuu ku kacay. Lacagtaas oon bixinay ilaa iminka, lacagta aan bixinay 320,000 oo cash ah, lacagta aan ku dhisnay ilaa 80,000 ayay noqonaysaa. Lacagta la nagu leeyahayna waa lacag ilaa 500 iyo iminka ilaa 60,000 ah. Marka waa wax Ilaahay subxaana wa taala loogu mahad celiyo. Haddaan wax yar ka taabto Markasul Alhudaa, ujeedooyinka loo aasaasay iyo objectiveka waa inuu u adeego muslimiinta ku nool magaalada Nashville iyo hareeraheega, weliba khaasatan qaybtan suburbka oo Hermitage ah. Waa masaajidka ugu horreeyey ee areada laga furo. Areadani waxay cajiib ama unique ay ku tahay, waa meeshii loo yaqaanay the home of the Andrew Jackson, meesha la yidhaahdo Andrew Jackson, madaxweynihii toddobaad ee Maraykanka, waa meeshuu ku dhashay, oo halkan ilaa imika 2 mayl noo jirta. Masaajid meeshani weligeed lagama furin, kana u horeeya. Waa Ilaahay fadligii. Walaalaha iyo dadka muslimiinta oo aad u badan oo halgan degan oo isugu jira dad markaa aad u kala duwan oo Carab ama Kurdish ama markaa dad Soomaali ah ama Eshiyaana, waxay u safri jireen inay salaada Jumcaha ay tagaan ilaa markaa 25 minute. Taas caawa saad ka arkayseen dadka shucuurtooda, aad bay markaas ugu faraxsanaayeen furitaanka masaajidkan. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco iyo inuu ku anfaco marka dadka muslimiinta ah, iyo Ilaahay subxaana wa tacala inuu dukhri iyo kayd nooga dhigo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo dadkii ka soo qayb galay munaasabadda xarigjarka ahayd ayaa ka kala yimid gobolada dalka Maraykanka si ay markhaati ugu noqdaan maalintani qiimaha badan.
Ta waxaa aniga ii farxada, anigoo Dallas tegsan, Texas degan, hadiyo goorna iman jiray Nashville waqti badan, inaan arko masaajid cusub oo kusoo biiray baahada masaajidada Nashville iyo North America, waqooyiga America ba kusoo biiray, oo aada iyo aada loogu baahnaa. Juhdigiisana Ilaahay Alla subxaana wa tacaala Ilaahay ka jisaaysiiyey Ibraahim ilaa dhowr iyo tobankii sannadood oo u dambeysaba meel ka guuro, meel ka guuro, caruurta halkan wax ugu dhig, halkaa wax ugu dhig, uu mar walba guuri jiray. Maanta hadduu hooy helay masaajid lagu tukado, Alla subxaana wa tacaala Ilaahay ka abaalmariye, caruurtana wax lagu baro, communityguna iskugu yimaadaan hadduu Ilaahay u qadaray Alla subxaana wa tacaala, aada iyo aad banaan ugu faraxsanahay. Waxaana aniga sharafi ah inaan kasoo qayb galo, inkastoon soo socday waqti badan, laakiin inaan arko masaajid cusub oo kusoo biiray saaxadda masaajidada Nashville iyo Maraykanba aniga aada iyo aad bay ii tahay fursad wanaagsan. Maanta wadigii arkay dadkani inay cid walba joogtay. Carab baa joogtay, Bakistani baa joogtay, Bangaladesh baa joogay, Afghani baa joogay.
Marka waxaad ka arkaysaa dadka baahidiisa siday ugu baahan yihiin masaajid inay helaan.
Annagoo uga soo safarnay Minnesota, waxaan dareemi karnaa Minnesota markaad sekad kasta ka wareegtid, weliba Minneapolis, masaajid baad helaysaa, Ilaahay ku caabudaysaa. Laakiin dadka intaa u drive garayn jiray, nimcadaana maad aragtay ay maanta ay dareemayaan iyo farxaddaasi. Cid kastoo wax ku sadaqaysatay, waxa weeyaan ajarkeeda iyo xasanaadkeega Ilaahay bay ka helaysaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Annaguna waxa weeyaan farxaddaasaan kala soo qayb galnay. Ilaahay masaajidkana masaajid waxa weeyaan Ilaahay lagu caabudo oo waxa weeyaan caruurta jiilka halkan kusoo koray ay ku badbaadaan Ilaahay ka yeelo. Culimadii iyo waxa weeyaan ducaadda gacanta ku haysana si gaaraan ugu ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro juhdiga iyo khayraadka ay wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.